Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya askari ka tirsan ciidanka Puntland oo macalin dugsi ku dilay deegaan hoostaga gobolka Nugaal ee Puntland. Cisbitaalka guud ee magaalada Garowe ayaa la keenay meydka marxuum Cabdi Saciid Maxamuud Cilmi oo shalay gelinkii dambe lagu dilay deegaanka Suuban, degmada Jariiban ee gobolka Nugaal ee Puntland. Macalinka ayaa la sheegay inuu dilka u geystay mid ka mid ah ciidamada boliiska ee Puntland ee dhowaan Puntland geysay degmada Jariiban ee gobolka Nugaal si ay uga qayb noqdaan ammaanka deegaanka. Sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Puntland ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in askariga ku eedeysan dilka marxuumka la xiray loona gudbiyey xabsiga weyn ee magaalada Garowe, iyadoona la guddoonsiiyey hay-adaha garsoorka si loo marsiiyo baaritaano iyo hanaanka sharciyeed. Dilkan ayaa si weyn waxaa uga carooday bulshada ku dhaqan deegaanka uu ka dhacay, waxaana ay ku soo beegmaysaa xilli ay soo badanayaan dilalka noocan oo kale ah oo baryihii dambe ku badanayay deegaano ka mid ah Puntland. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhiirigelin iyo garab istaag u muujisay garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan oo dhowaan laga soo celiyey dalka Maraykanka, kaa oo qayb ka noqon lahaa garsoorayaasha heer caalami ee garsooraya ciyaaraha kubadda cagta ee adduunka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta madal uu magaalada Muqdisho kaga qayb galay arrintaasi ka sheegay, isagoona soo hadal qaaday Cumar Cabduqaadir Cartan dadaalkiisa ee dhinaca ciyaaraha, wuxuuna sheegay in ay u tahay arrintaasi dhiirigelin uusan niyo jebin, dowladda iyo shacabkuna ay garab taagan yihiin garsooruhu.
Waxaad ka cabiran kartaa wiilka dhallinyarada ah ee garsooraha ee la yidhaahdo Cabdiqaadir Cartan. Waa wiil dhashay qaranjabkii ka bacdi, waana wiil hadda ka soo muuqday adduun weynaha. Haddii iridaha qaar laga xidhay, irido waaweyn baa u furmay. Yurubiyankana waa u mahad celinaynaa arrinta. Ninkaa dhallinyarada ah dhowrsanaantiisa, mabaadi'diisa, tacabka uu naftiisa geliyey, xurmadda uu hayo raggii tababaray, waxay ku tusaysaa qofka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed sida ay ugu diyaarsan yihiin inay dhigooda la tartamaan, ama sidii Mo Faaraxba inay soo qaataanba gold medal iyo wax noocaas. Dadka Soomaaliyeed iyana waa dad isku tiirsan, sida labadii wiil ee Soomaaliyeed ee laba dal u kala ordayey ee midba midka kale inuu dib u dhaco diidanaa ee isgarab qabanayay, Nageeye iyo ninkii kale. Waxaa maanta sharaf noo ah in saaxiibbada ganacsatada ah ee Italy ka timi ay ku soo dhowaadaan magaalo madaxda dalka Soomaaliyeed oo loo yaqaano the Pearl of the Indian Ocean. Waxaase iyana habboon fudud in Italiyaanku aanay ahayn dad maanta aan u sharaxayno qiimaha, quruxda iyo qaayaha deegaanada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Qolyo hadda noo yimi hadday yihiin sharaxaad badan bay nooga baahan lahaayeen, laakiin iyagu way ka dheragsan yihiin Jamaame, Jawhar, Kismaayo iyo Muqdisho iyo dalka meelaha badan ee quruxda badan ee ay maalgelin jireen beryihii hore. Aan haatan dul istaago Soomaaliyada hadda taagan 2026 maxay soo saaraysaa suuqweynaha adduunka. Adduunkii maalinba maalinta ka dambaysa wuxuu usii durkayaa adduun si xeel dheer oo adag loo wada xaajoonayo loona wada gacsanayo.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan la bilaabi doono howlgallo laysugu furayo degmooyinka gobolada Bay, Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa maanta shir guddoomiye kulan lagaga hadlay amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Shirka waxaa ka qayb galay wasiirka amniga, saraakiisha ciidanka amniga ee kala duwan, kuwa uu warbixino laga siiyey, warbixino ka siiyey hogaamiyaha xaaladda dhinaca amniga ee Koonfur Galbeed. Shirka ayaa laga soo saaray go'aano la xiriira amniga Koonfur Galbeed, kuwa oo ay ka mid yihiin askari aan wadan dariiska ciidanka uusan qori ku dhex qaadan karin deegaanada gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo in baabuurta dagaalka aysan ku dhex socon karin gudaha magaalada haddii aysan jirin howlgal. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen John, ayaa ka warbixiyey kulamada amni ee ka dhacay magaalada Baydhabo.
Geekamay aqalka madaxtooyada Koonfur Galbeed ku qabsamay shirkii guddiga amniga oo uu shir guddoomiyay hogaamiyaha rasmiga ah od mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waana maha u qayb galay guud ahaan saraakiisha qaybaha qaybta militariga lixdanaad, qaybta booliska gobolka, qaybta asluubta, daraawiishta iyo birmadka iyo nabad sugidda. Sidaasoo kale maha u qayb galay shirka saraakiisha ilaalada madaxweynaha ama hogaamiyaha. Maylan ku hadlay guud ahaan amniga Koonfur Galbeed, gaar ahaan amniga magaalada Baydhabo oo caasimad isku meeldeeren ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Shirkaasay mayha ku baxay go'aano oo lan baahanyay in la fuliye, mayna la amaray saraakiisha ciidanka oo isla jaraan in oo magaaladan tan lanka araga korna askari oo soo waajibaad an fuliyaana ama shaqo dowladeed usan hayna lanka araga korna usoo magaaladan dhatay qore kawadada waana ka lugaayaw darees i darees laamba. Saasoo kale may mamnuuc ah in oo gaadiidka ciidanka oo hub ka saaran magaalada Baydhabo lanka dhaha araga korna iyo oo waajibaad in injeedna ama waajibaad unku koyna lanka araga korna in magaaladaas dhatay inti baakamadaan meelo iyo danooyin iyo tukaamaysi iyo ongalayaan magaalada lanka araga korna. May kala habahay go'aana oo la xiriira ciidanka qoryaha wadada, isla markaasna dareeskii ciidanka laga kasaay aan wadana magaaladan ku tukaamaysidaw yoona lanka araga korna. Cid alle idi laka aragona la marsii doona waajibaadkii ciidan iyo sharcigii iyo waafaqsanaayay laku qaado doona tallaabo sharci. Sidaasoo kale may kale guddiga oo shir guddoomiyahay hogaamiye Shahaada Maxamed Nuur Madoobe isla qaadadeena in iyo lan baahanyay in guud ahaan amniga Koonfur Galbeed lagu shaqeeya, degmooyinka iyo dowlad goboleedka guud ahaan goboladiisa la fura wadooyinsho, qorshayaashii laka furo lahaay iyo talooyinkii ciidan ee hajeediyeen saraakiisha iyo la noojgareeyey. Mayna la shal qaaday waajibaadyo oo nka hor jara hogaamiyaha isu ballan qaaday inuu taageero doona qorshayaashasay sidanka dhaqsa badanna lan fuli doona. May kale lan ballamay caleemasaarka madaxweynaha ama hogaamiyaha caleemasaarshay kudib in oo bilaawado doonaan howlgal wadda fur eh oo lanka talagalay ciidamada qalabka sida dhan iyo ku qayb qaadaan sidii laniska furo lahay degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhan iyo goboladiisa. Sidaas oo kale go'aanada habahi may kumid hayanaha in oo shacabka reer Koonfur Galbeed meel biyo rogan iyo la shaqeeyaan hay-adaha amniga, saraakiisha amniga la shaqeeyaan, waana kula shaqeeyaan warbixinada iyo wardoonada la xiriira nabaddiidka, isla markaasna fulinta mashaariicda iyo howlgallada hadda la qorsheeyey oo magaalada laka islaaxyaw oo laka diidanyi saraakiisha iyo ciidanka oo waajibaadka ansaaranayna magaalada dhatay hubka kawadada lakaloo jiifaday. Shacabka way la faday in naftooda dadku la shaqeeyaan in amnigii magaalada Tanbaydhabo oo caasimadda kumeelgaarta eh iyo guud ahaan Koonfur Galbeed bay kula shaqeeyaan siilan sugu lahay amniga Koonfur Galbeed kula shaqeeyaan hay-adaha amniga. Guud ahaan kulankii geeka qobsamay maha ka dhammaaday, ha ka gabgaboobay jawi fayla, mayna lamballamay shirkan shirshay iyo go'aano kale horle iyo haana hadda la deeri fulintii oo meel laha saaray insha Allah.
Beesha Reer Xaaji Saleebaan oo maanta magaalada Muqdisho kulan ku qabatay ayaa ku baaqday in Galmudug laga qabto doorasho xur iyo xalaal ah, waxaana beesha ay soo dhoweysay islamarkaana sheegtay inay ka qaybgelayso shirka dhowaan ay ku baaqday beesha kale ee Cayr ee magaalada Muqdisho berita ka qabsoomaya. Beesha Reer Xaaji Saleebaan oo shir jaraa'id ku qabatay maanta magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqday in Galmudug loo baahan yahay in ay ka dhacdo doorasho xur iyo xalaal ah loona simo yahay. Waxa ay beesha sheegtay in doorashada hanaankeeda ay ka heshiiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug. Beesha Reer Xaaji Saleebaan ayaa shaaca ka qaaday in ay ka qaybgalayso islamarkaana ay soo dhoweynayso shirka iyo gogosha beesha Cayr ay ku baaqday islamarkaana ka qabsoomi doonto maalinta beritaa magaalada tan Muqdisho, taasi oo laga hadlayo amuuraha dowlad goboleedka Galmudug. Beesha Reer Xaaji Saleebaan ayaa sidoo kale baaq u diray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka beesha Reer Xaaji Saleebaan waxaa ka qayb galay ugaasyada, salaadiinta, garaadada, odayaasha dhaqanka, ganacsatada, nabadoonnada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waa kuwan duubabka dhaqanka beesha Reer Xaaji Saleebaan oo dhammaan qodobadaasi ka hadlaya.
Waxaan ku baaqaynaa dowladda Galmudug in doorasho xaq iyo xalaala oo loo siman yahay oo daah furan ay ka dhacdo oo dastuurkeeda lagu beeshgareeyo, si ninkii doorashadaas waayaana uu isagoo qanacsan u tago, ninkii helaana loola shaqeeyo, ayadoo si xalaala ku dhacdana waa ku baaqaynaa. Qodobka afraad, curadka beesha Cayr gogoshi ay ku baaqeen oo ay yidhaahdeen 11-ka qabiil baan u dhigaynaa, waa iyadana waa taageero, suldaanka iyagaa taageera, annaguna waa taageeraynaa. Qodobka afraadna, gogashii oo berri taal ayaan rabnaa inaan ka qayb gallo, ayadana waa ka qayb galaynaa.
In maxaanku raahdaa doorashada Galmudug in doorasho heshiis lagu yahay oo labada heer dowladeed, dowladdii dhexe iyo dowladdii Galmudug, ay heshiis ku yihiin oo xasiloon oo loo wada jiro, loo midaysan yahay. Waxaan rabnaa inay ka dhacdo doorashadaas oo ah doorasho Galmudug heshiis lagu yahay. Intaas waxaan rabnaa, waxaan nuugu xigi doono haddii Ilaah yidhaahdo oo aan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan bulsho weynta reer Galmudug, in ay doorashada Galmudug si xalaal ah oo xor ah oo heshiis lagu yahay, loo siman yahay inay ka dhacdo.
Nimanka curadka ah oo curadka Habargidirah oo ku baaqay nabadda iyo walaalnimada iyo ehelnimada, iyo ninkii wax rabaana inuu si wanaagsan wax ku raadsado, ninka wax hayaana si wanaagsan wax ku hayo, baaqaasaan ayidnay, waa ku ayidnay. Waxaan leenahay waa talideen, haddaad talideenna waa ina aqbalnay.
Mar kastana waxaan jecelnahay Galmudug oo ay ka dhacdo doorasho qurux badan, doorasho aan bahalkii dhib dambe keenayn, doorasho aan laga shaqaysanayna loo shaqaynayo ummadda meeshaas joogta. Waxaan aad iyo aad u danaynaynaa annagu Galmudug qof aan xoolo ka rabin, qof sharafkeeda raba, qof mashaariicdeeda iyo waxeeda bahalkii fasax ay u fasaxan yihiin. Midda ay hadda muuqato Galmudug ay qabatayna waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa madaxweynaha hadda meesha joogaahay waxa uu ka qabtay meeshaas. Waxaan rabnaa Galmudug gacan aaminahaan la rabnaa, gacan aaminah oo xalaal ah, taasaan la rabnaa haddaan beesha reer Xaajinahay.
Gebagabadii shirka jaraa'id ee beesha Reer Xaaji Saleebaan waxaa laga soo saaray warmurtiyeed lagaga hadlay xaaladda Galmudug, waxaana loogu baaqay in halkaa ay ka dhacdo doorasho xur iyo xalaal ah oo loo siman yahay.
Kow, waxay beesha Reer Xaaji Saleebaan ugu baaqaysaa ummadda Soomaaliyeed inay ilaashadaan nabadda guud iyo wadajirka iyo midnimada. Gaar ahaan waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Galmudug inay ilaaliyaan nabadda iyo xasiloonida iyo wadajirka ummadda iyo midnimada reer Galmudug. Labo, waxay ugu baaqaysaa dowladda dhexe, waa beesha reer Xaaji Saleebaan, waxay ugu baaqayaan inay dowladda Galmudug labada heer dowlad goboleed, labada heer ee dowladeed inay ka qabsoonto doorasho heshiis lagu yahay oo xor iyo xalaal ah oo ay ku jirto danta bulshaweynta reer Galmudug. Saddex, beesha reer Xaaji Saleebaan waxay u mahad celinaysaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug doorkii wanaagsanaa ee shariifka ahaa oo uu ku hoggaamiyey Muddadii uu xilka joogay. Afar, beesha reer Xaaji Saleebaan waxay aqbaleen oo ayideen gogasha ay dhigeen walaalaha curadka beesha Habargidir ee Cayr oo berrito ka dhacaysa Muqdisho, taariikhdu ay tahay 14-ka bishii lixaad 2026. Mahadsanidin, wabilaahi towfiiq.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho. Munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu caleemo saaray hoggaanka lixaad ee degmada Ceel Cadde ee guddiga dhalinyarada ah ee degmadaasi gobolka Gedo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa wariyaheenna Maxamed Cabdi Idle.
Kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa si rasmi ah loogu caleemo saaray hoggaanka guddoonka lixaad ee midowda dhallinyarada ee degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo. Xubnaha hoggaanka midowga ee la caleemo saaray ayaa kala ah guddoomiye Garyaqaan Cabdulfataax Aadan Saqle iyo guddoomiye ku-xigeen Maryan Ugaas Maxamed Weli. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadda caleemasaarka qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo, mas-uuliyiin horey xilal kala duwan u soo qabtay, xubno ka tirsan maamulka degmada Howlwadaag, mas-uuliyiin ka socday xafiiska garyaqaanka guud, odayaal dhaqan, haween, ururada dhallinyarada iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Ka qaybgalayaasha ayaa u rajeeyey guddoonka cusub ee la caleemo saaray in wax badan ay ka qabtaan degmada Ceelcadde, gaar ahaan dhinaca waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurka dhallinyarada iyo horumarinta guud. Waa kuwan qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee munaasabadda ka hadlay.
Ayagana si qaase sidii aad noola shaqaysay guddoomiyaha iyo tiimkii kale oo nala shaqaynayay, ayagana waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa xafladda intay socoto marti sharafta kala beddelan wixii gaabise ama khalad oo aad aragtaan inaad ka raali noqotaan. Waada mahadsantihiin qof walbo oo nagala soo qayb galay iyo cid walba oo jeclayd inay nagala soo qayb gasho. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Oo ii sheegay tadawurka ay nimankaas dhallinyaradaas soo dadaalay inaad adinkana aad ku sii dartaan mishinkiinna ood ii sheeg meeshaa ka sii dhaqaajisaan oo la yidhaahdo allelehe isku biiriddii dhallinyarada iyo ardayda wax badan bay keenta.
Kow, waa in ka dhalinyaro ahaan, dhalinyaroy, waa inaan ku suntanaanaa sidii bulshadii naga horreysay bay ugu suntanayd dhaqanka iskaa wax u qabso.
Abukaataha maanta iyo tiimka gabadheena ee Nawaal ee ugaaskeenii sharafta lahaa uu dhalay, Allah u naxariisto, ay hormuud ka noqonayaan wax weyn oo lagu farxo weeyaan. Documentary-ga ay noo daareen ee aad wada arkayseen, shaqadii ay qabteen, midda hadda hor taallo ayaan Ilaahay uga baryaynaa inay ku guulaystaan.
Wiilashan waxaan u malaynayaa raggan waa rag dhallinyaro ah oo wax bartay, magac ceel meel bayna ku magacaaban yihiin. Say u magacaaban yihiin, Ilaahay waxaan ka baryo inay u soo muuqdaan. Waa rag mutacalimiin, waa rag wax bartay, waa rag samac iyo sumac, shamac, sharaf iyo sumac leh, waa rag culummo ah, waa lagu tiiriyo tacabeelay, waalidiin, hooyo iyo aabba, walaal, waa la bara, waxbaa la baray.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqno naadiga midowga horeyna u ahaa midowga ardada, haddana loo bedelay midowga dhallinyarada Ceelcadde, oo aan isdhihi karno waa arrin kudayasho mudan. Meeshay ka soo bilaabeen documentarigiina loo daaray iyo meeshay hadda marinayaan waa meel ku dayasho mudan.
Inaan kasoo qayb galo xalfadan quruxda badan oo qabsadeen midowga dhalinyarada Ceelcadde waa aad iyo aad farxad iigu tahay, dhiirgelin iigu tahay inaan kasoo qayb galo dhalinyaro horumar kasoo bandhigayaan, ka hadlayaan deegaanka horumarkiisa iyo bulshada si loo horumarin lahay.
Waan hambalyeynayaa guddoomiye Cabdifataax. Waxaan leeyahay guddoomiye, mas-uuliyaddan adag ee laguu dhiibay waxaa Ilaahay kaga baryayaa inuu maaragtay kuu fududeeyo.
Guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku siiyo talo yar. Wakhtigana waa gabaabsi. Wakhtiga aad shaqayn doonto waxaa laga yaabaa inuu ka duwan yahay wakhtiyadii hore. Muuqaalka hadda aad inoo muujishay ee shaqo, waxaad mooddaa hididiilo yar oo qurux badan inay kaa soo horrayso ay kugu jirto. Waxaan rajaynaynaa inay hididiiladaas aad halkii ka sii waddo. Waxaan rajaynaynaa qori isku dhiibkiina inaad halkaa aad ka sii waddo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Anigaa guddoomiyaha hadda u dambeeyey oo xilka wareejiyey.
Dee wixii macnaha aan qabannay iyo waxyaalihii aan ka shaqaynay dukumentiga halkaanaad macnaha ka daalacateen, waxaan hadda ku darayo ziyaadaha ma jiraan. Waxaan halkan wasiyo iyo dardaaran aan oo dirayaa bulshada reer Ceelcadde meel walbay joogaan. Waxaana leeyahay in la is macnaha la isgarabsado, wuxudada iyo midnimada laga shaqeeyo.
Waxaan soo dhowaynayaa una hambalyaynayaa una ducaynayaa guddoomka la doortay oo ugu horreeya Garyaqaan Caftaax iyo guddoomiyo Doctorayse Nawaal iyo dhammaan marti sharafta kale.
Guddoomiyaha cusub ee la caleemo saaray ee midowda dhallinyarada degmada Ceelcadde, Garyaqaan Cabdifataax Aadan Saqle, oo ugu dambeyn hadlay ayaa ballan qaaday in guddoonka uu hoggaanka u yahay ay la imaan doonaan waxqabad muuqda.
Iga horreeyey, ugu horreeyey guddoomiye Saraaji, u dambeeyey guddoomiye Saadaq, waad ku mahadsantihiin shaqooyinkii aad soo qabateen iyo tallaabooyinkii aad soo qaadeen iyo sidii hoggaaminta wanaagsanayd eed midowga u soo hoggaamiseen. Waan kaa mahad celinayaa. Haddaan u soo gudbo imaanshahayga midowga dhalinyarada reer Ceelcadde hoggaankiisa, aniga waxaan imaaday, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka, 22-dii Abriil 2026 oo laga joogo, haddaan khaldanayn, 22 beri. Midowga ahdaaftaa u imaanay ma ahayn inaan gadaal ugnay, waxay ahayd jaraanjaradii iyo tallaabadii ay soo gaarsiiyeen guddoonadii hore inaan horey ugu sii qaadno. Maadaama midowga ardayda uu ahaa, aan qiimaynay baahiyaha hadda jiro iyo baahiyihii xilligaas jira inay kala duwan yihiin, uuna ka soo jawaabay baahiyihii ardada marka ayada taagnaa, in aan u beddelno midowga dhallinyarada Ceelcadde si shaqooyinka uu qabanayay ay u siloo jibaarmaan. Tallaabada koowaad oo qaadnay waxay ahayd inaan dadka la tashannay, dal iyo dibad dadkii joogay, wixii joogayna aan la kulannay, ay ugu horreeyeen guddoomiyaashii, maadaama ayaga ay mudnaayeen in la soo jeediyey magacii laga bedelo, aan u guurnay midowga dhallinyarada Ceelcadde. Tallaabadii labaad oo qaadnay waxay ahayd, maadaama midowga dhallinyaro uu noqday, caasimaddiina uu joogo, in loo helo aqoonsi. Waxaan raadinay aqoonsiga wasaaradda dhallinyarada Jubbaland oon ka tirsannahay, ayadana waa ku guulaysanay, alxamdulillah, maanta waa haysanaa. Waxaan ugu bishaaraynayaa dhalinyar reer Ceelcadday dhammaanta inta waxaa weeyaan khusayso in uu yahay midowga u horreeyey iska diiwaangeliyo wasaaradda dhallinyarada Jubbaland, ka gobol ahaan markay noqoto ama degmo ahaan.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Wararka dhanka dibaddana waxaa ugu doorka roon: dowladda Bakistan ayaa shaaca ka qaaday in saacadaha soo aadan la filanayo in ay heshiisyo gaaraan Iiraan iyo Maraykanka colaada ka jirta gobolka Bariga Dhexe oo weli sii faafaysa ama ah mid xaaladeeda ay sii cakiran tahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa sheegay in Iiraan iyo Maraykanka ay si ka duwan sidii hore ugu dhow yihiin heshiiska dhanka nabadeed. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistaaniyiinta ayaa qoraal uu daqiiqado ka hor ku soo qoray bartiisa X ee Twitter waxa uu sheegay in 24 saac ee soo aadan la filayo in lasoo gabagabeeyey heshiis is-afgarad oo Iiraan iyo Amerika. Waxa uu sheegay in Bakistan ay sameynayso qabanqaabada lagama maarmaanka ee saxiixa lagu duugayo dukumentiga kadib wadahadalada farsamo ayaa bilaaban doona, ayaa lagu yiri. Horey ayaa saraakiisha sarsare ee Maraykanka iyo Iiraan u sheegeen in labada dhinac ay ku dhow yihiin in ay saxiixaan heshiis horseedi doona nabad iyo arrimo kale, dib ufurista marinka biyoodka Hormuz. Waxaa la filayaa in saxiixa heshiiskan kadib la qabto wareeg cusub oo wadahadal oo lagu hadlayo arrimaha waaweyn ee lagu murunsan yahay oo ay ka mid yihiin barnaamijka nukliyeerka Iiraan iyo qaadista dhinaca cunqabataynta. Tallabadan ayaa ku soo aadaysa xilli rajo weyn laga qabo is-afgarad dhex mara labada dhinac, iyadoona taasi beddelkeeda ay noqon karto in colaadda ay halkaasi ku joogsato. Laakiin colaadda ayaa saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay si weyn u saameysay gobolka Bariga Dhexe. Guud ahaan waxaa intaa ku dhar wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.